Lacagtan oo dhan $3,000, isla markaana loogu talagalay ka qayb qaadashada dhismaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee deegaanka Kobdhaxaad ee degmada Ufayn, ayaa urur siyaasadeedka Kaah waxa uu ku wareejiyay maamulka dugsigaasi. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay lacagtaasi waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan golaha dhexe ee ururka Kaah, howlwadeennada heer gobol iyo heer degmo iyo mid deegaan ee ururka, iyo maamulka waxbarashada iyo kan deegaanka Kobdhaxaad. Madaxa xafiiska ee ururka Kaah ee deegaanka Kobdhaxaad, Cabdulqaadir Ismaaciil Siciid, kana mid ah guddiga waxbarashada ee deegaankaasi, ayaa sharaxay qaabka loo dhisayo dugsiga.
Hadda laba fasal baa dhisan oo waxay ka kooban yihiin 6 mitir iyo bar lagu dhuftay 6 mitir. Jihada aan rabno hadda in wax laga qabta waa jihada galbeed ee iskuulka. 6 mitir iyo bar lagu dhuftay 6 mitir, laba qolah. Waxa labada dhinac ka bannaan 6 mitir iyo bar 8 mitir mid ah iyo 6 mitir iyo bar 8 mitir mid ah oo labada gees ka gelaya iyo berandadooda iyo isku fadhida. Dhisaynku noqon doono markuu dhammaado waa dhisaynkaas ku noqonaya markuu dhammaado. Sidaa quruxda badan buu soo baxayaa insha Allahu. Hadda waxaan bilaabaynaa labada qol oo nuyuuga ah oo labada dhinaca baa la jahaysanaya in la bilaabo. Kadibna markii iskuulka ciyaalku ka baxaan ama teeram noqoto ama sana dugsiyeed noqoto, in la isku fujiyo oo la isku daboolo.
Maamulka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee deegaanka Kobdhaxaad, odayaasha iyo guddoomiyaha deegaanka Kobdhaxaad ayaa ka mahad celiyey lacagta lagu wareejiyey.
Waxaan rabaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u mahad celiyo ururka Kaah oo waxa weeye waxaan u malaynayaa haddaa xoogay wuxuu yidhi 3 asbuuc, laakiin 2 asbuuc ka hor bay ahayd ballanqaadkaasu. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu saaka ballanqaadkii fulay oo 3000 ay ballanqaadeen in labada qol lagu dhiso fayskeeda koowaad lagu bilaabo, ay fayskooda koowaad saaka bixiyeen. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ballankooda u fuliyeen.
Marka waxa weeyaan aad iyo aad baanu waxa weeyaan waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo aad waxa weeyaan ballantiinna iyo mas-uuliyaddiinna u qiimaynaysaaniin.
Aad baad ugu mahadsantihiin waxii aad ballan qaadeen waa soo gudbiseen na aad baad ugu mahadsantihiin. Hadday gacantaya soo galaan annagu tashanayna maamulaha naloo ku dhiibayaa.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka ee degmada Ufayn, ahna musharax ee golaha deegaanka ee degmadaasi, ayaa sheegay in lacagtani ay tahay qaybtii ugu horreysay ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha dugsiga Kobdhaxaad.
Qorshaha aan maanta rabnaa kaga qayb qaadano dhismaha dugsiga hoose, dhexe, sare ee Kobdhaxaad oo ahayd fayskii ugu horreysay oo ah lacagtii lagu bilaabi lahaa oo aan rabno inay noqon lacagtaasi tii ugu dambeysay. Hadda mana ahana wixii ugu horreeyay urur siyaasadeedka Kaah oo soo geliyay deegaanka, laakiin waxay noqonaysaa inaan mar kastaba si iska warhayno oo mar kastoo meel wax marayaanba saan uga qayb qaadan lahayn. Mana aha inaan iskuul keliya ka qayb qaadan doonne, waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano waxyaala arrimaha bulshada oo dhan oo baahida taagan inaan ka qayb qaadano wixii aan kaga qayb qaadan karno. Mar kastana anagu ka urur ahaan waxaan diyaar u nahay inaan uga faa'iideyno deegaanka baahiyaha aasaasiga oo lafdhabarta ah oo la taaban karo waxaan laga qaban inaan wax ka qabanno. Ka urur ahaan annaga halkudhig baan leenahayo, halkudhigay waxaa weeye rumeeyaha rajada shacabka. Ma haddaaba laleeyahay rumeeyaha rajada shacabka, de waxay ka turjumaysaa shacabku wuxuu rumaynayaa ama doonayaa hadafka uu leeyahay inuu baahi si dhib leeyahay oo baahida uga jawaabo.
Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV.